Ma arkaysaa bacteriyada ay maqaarka ka gasho, laakiin sida aynu u sheegnay, dariiqa u horeeya oo dhinaca hawada ama sanbaba.
Soomaalidu waatay tiraahdo nin bukaa boqol u tali.
Haddii testosteronka dheecaanka ah oo ragga ah waxyaabo aad oo high uu yahay, mar walba active uu
Waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka uga faa'iideyno. Barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in bulshada lagu wacyigeliyo, hadbana lagu soo qaato qodobka aan isleenahay waa muhiim in bulshada la dareensiiyo. Runtii markaan si kale u dhigno, waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan, macluumaad ay ku helaan noloshooda iyo caafimaadkooda ku salaysan. Waxaan marka maanta barnaamijka marti noogu ah Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje. Doctor, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, walaal.
Awalan, haddaan xoogaa yaroo tacriif ah ka hormariyo Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje waa dhakhtar khibrad dheer u leh kasoo shaqeynta fieldiga uu ku jiro ee dhakhtarnimada ah, laga soo bilaabo Soomaaliya, Talyaaniga iyo halkan waddankan NHS ta uu muddo dheer u shaqeynayay. Waxaa nasiib ah inaan maanta aan halkan ku haysano dhakhtarka si uu noogu siiyo macluumaad waxyaalaha ay bulshada u baahan tahay. Wuxuuna nagala qeyb geli doonaa insha Allah barnaamijyada badan oo soo socda haddii Alla idmo. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa, sidaan soo sheegaba, NHS ta meelo kala duwan, isbitaalada, GP-yada, isla markaasna wuxuu kaloo ka qayb qaataa ama uu maaragta u yahay udub dhexaad ee practiceka la yiraahdo walk in practice clinic practice ama Somdoc Medical Center oo ku yaala magaalada London, xaafadda Tottenham. Doctorku wuxuu kusoo takhasusay oo takhasuskiisu uu yahay cudurada guud, GP family doctor. Wuxuu kaloo dhakhtarku si gaar ah ugu takhasusay cudurada maaragta uurku jirta ah, dheefshiidka iyo maaragta beerka iyo wixii lamidka ah. Marka insha Allah inahaasoo dhan waan kaga faa'iideysan doonaa. Su-aasha ugu horeysa oo aan dhakhtarka weydiinayo waxay tahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maanta, qodobka uu barnaamijka maanta ku saabsan yahay waxaa weeye is-afgaranwaaga Soomaalida ku nool waddankan UK ka haysta dhaqaatiirtooda ee maaragta GP-yada ama family doctorska. Runtii Waa arrin aada u soo noqnoqotay una baahatay in wax laga qabto lagana hadlo. Marka su-aasha ugu horeysa oo dhakhtarka weydiinayo waxay tahay systemka caafimaadka ee waddankan NHS ee u shaqeeyo inuu horta bal noo sharxo iyo si ay maaragta dadku aragti uga qaataan bal horta systemku wuxuu yahay.
Mar kale, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee aada ii siisay maaragtay inaan barnaamijkaaga Kulanka Dhakhtarka aan kaala qeyb qaato maantay. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha badan ee ina daawanaya adduunka dacaladiisa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waa su-aal muhiima. NHS-ta waxaa la asaasay 1948-dii. Markaas waxaa jiray baahi ballaaran oo waddankana, haddii Ilaahay kuu ron yahay, markii laga soo bilaabo ilaa maantadan la joogo, runtii waxyaalo badan bay qabatay NHS. Waxyaalaha ay ku faanaan waxaa ka mid ah ninka milyaneerka ah ee taajirka ah iyo ninka faqiirka ah labaduba maanta wax alla wixii caafimaad ah ama treatment ee caalamka jira isku si siman ayay u heli karaan. Maanta haddaad jirto waddankan, waxa weeye wax alla wixii caafimaadkaaga u baahan yahay maaragtay lacag darteed iyo dhaqaalo darteed maaragtay ku weyn maysid. Taana ma hadda waxaa iska leh NHS-ta. NHS-ta maaragtay adeegeedu waa free point of care. Meeshaad ugu baahato haddaad hadda tagtid accident and emergency-ga, lagu dhihi maayo kaarkaagii, debit kaarkaagii keen, lacag baa loo baahan yahay, lagu oran maayo. Si bilaasha ayaa lagugu daaweynayaa. NHS waxa weeye si ay u gaarto aimkaas lacag badan baa ku baxda. Sanadkii inaga tegay ilaa 109 bilyan, milyan maaha, bilyan ayaa ku baxay si mataqaanaa aimkeeda iyo hadafkeeda ay u gaarto. Caalamka waxaan u malaynayaa saddex ayaa ka shaqaala badan. Mid waa ciidanka China, midna waa maaragtay dadka u shaqeeya tareenada India, ka saddexaadna waxa weeye waa supermarketkan Mareykanka Walmart la yiraahdo. Iyada ayaa afareysa. Macnahaas ay gigant u tahay, u weyn tahay ayay ku tusinaysaa. 1948-kii markii maaragtay la asaasayey, child mortality-ga maaragtay meesha hadda waddankeenu marayo, dhimashada caruurta, kunkii caruure dhasha hadda waddankeena maaragtay 155 ka mid ayaa dhimata. 1948-ki halkaasay marayeen. Life expectancy-ga, macnaha qofka intuu noolaanayo, waddankeena hadda maaragtay qofku wuxuu dhintaa 50kii asagoon gaarin. Waddankan aan joognana 80-ka kor buu u dhaafaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loo saaraa inay maaragtay dadaalkii NHS ay samaysay iyo dadka waddankan degan oo u huray tax fara badan, canshuur fara badan, inay maaragtay waxa waddankan soo gala 10% ay ku celiyaan caafimaadka ayaa maaragtay taa mahaddeeda iska leh.
Aad baa u mahadsan tahay sida kooban aada usoo koobtay. Doctore, waxaad noo sharaxdaa family doctorska ama GP-gu horta maxay qabtaan? Maxaa basically yacni xaafad walbaba tan GP laga sameeyey, practices laga sameeyey, yacni iyadoo la heli karo in la yareeyo shaqaalaha ama dhaqaatiirta, dhici karto in isbitaalada laisugu tago. Family doctorska maxay qabtaan? Roolkooda muxuu yahay?
Waa su-aal ayadana aada muhiim u ah. Dadkuna maaragtay waxaad moodaa dadka qaarkood inaysan fahamsanaynba roolka ama muhiimadda uu GP-gu leeyahay. GP-ga waddankan waxaa loo isticmaalaa maaragtay as a filter. Maaragtay qofku markuu jirrado, meesha ugu horeysa uu maaragtay kaalmo caafimaad u raadsanayo waa GP-gii. GP-gii ayaa markaasi haddii la ku ron yahay, hadduu u baahan yahay specialist, haddii maaragtay wax looga qaban karo community-ga, isaga ayaa go'aamiya. Saa la socoto dee marka qofka markii uu wax isku arko garan maayo, ilaa qofka dhakhtar ma aha.
Wuxuu u baahan yahay maaragtay qof dhakhtar inuu arko. Dhakhtarkaasina wuxuu noqonayaa GP-ga. GP-ga ayaa markaasi wixii loo baahan yahay oo maaragtay necessary ah sameynaya. Mararka qaarkoodna wixii culus maaragtay GP-ga ku cuslaada oo specialist u baahan, marka waxaa loo gudbiyaa specialistiga. GP-ga doorkiisu ma aha caafimaad iyo maaragtay jiro keliya ma aha, oo qofku markuu xanuun hayo meeluu u tago uu caafimaad u raadsado ma aha. Waxa weye doorkiisu inta waa ka ballaaran yahay. Wadanka maaragta saa la socoto, caafimaadka ama healthiga waxa lagu qeexaa ma aha jiro keliya maaha, waxa lagu qeexaa well being ama benessere, qofku maaragtay inuu guud ahaan wanaagsan yahay. Haddii maanta maaragtay walwal ku haysto ama dhib ku haysto ama shaqo la'aani jirto ama mashaakil kale oo social ku haysto, waxay toos u saameyneysaa caafimaadkaagi, jir ahaan ma fiyoobid. Marka iyadoo taa laga duulayo, GP-ga roolkiisu waxa weeye qofka bini aadanka ah ee maaragtay meesha ka qoran inuu wixii wanaagiisa ah uu ka shaqeeyo. Taas waay anigu aan dadka kula taliyaa, haddii dhib jiro, dhibku waxay rabto ha noqotee, meelaad la aadan aad garan weydo, meesha ugu horeysa oo aad maaragtay u cabanayso ama aad kaalmo ka raadsanayso ha noqdo GP-gaaga. Sababtoo ah GP-gaaga haddii aysan wuxu jiro ahayn, calaa aqal wuu ku hagayaa, signposting wuu ku hagayaa. Hadday wax culus tahay oo maaragtay u baahan in maaragtay advocacy ama maaragtay lagugu taageero ama lagugu doodo ama mataqaanaa lagugu garab istaago, iyadana sidoo kale waa dhinacaagu taagan yahay, hadday warqad noqon lahayd, hadday telefoon noqon lahayd, hadday tala noqon lahayd. Sababtoo ah khibrad fara badan buu uleeyahay oo mushaakilaadka ayaa loola tagaa. Kii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey u taga adigu ma tihid. So waxaa garatay ma? Marka khibrad fara badan buu uleeyahay. Marka GP-yada roolkoodu waa rool caafimaad, waa rool bulsho, waa rool guud, waa rool qofkii mataqaanaa meeluu aado garan waayaba uu maaragtay kaalmo u raadsado.
Aada iyo aad. Maadaama aanu barnaamijka Soomaalida aan ugu talagalnay inay fahmaan is-afgaranwaaga ka dhexeeya ee bulshada Soomaalida iyo GP-yada aanu ka hadleyno, waxaan rabaa inaad xoogaa noo soo koobto cudurrada ugu badan ee Soomaalida ku dhaca waddankan. Maxaa yeele Soomaaliya markii la joogay, yacni systemka lifestyleka iyo qaabka loo nool yahay waa ka duwaneed. Cudurrada faafa oo kale ayaa ahaa cudurrada khatarta ku haya bulshada waddankan. Maxay yihiin cudurrada Soomaalida ku dhaca?
Waa runta, waddankeena cudurrada faafa ayay ahaayeen. Haddii Ilahay kuu roon yahay, waxyaalaha dadku ay u dhintaan iyo waqtiyadan dambe xabadda, mataqaanaa traumada ama shilalka baabuurta, arrimahaas ayaa mataqaanaa ugu badan waxyaalaha sababa. Halkan markii la yimi, run ahaantii weli cuduradii faafa waa jiraan. Inkastoo mataqaanaa de waddankan aanu nimi, sababtoo ah qofkii ama waddankiibuu tegayaa ama qof hadda waddankii ka yimi ayaa mataqaanaa contact uu la yeelanayaa. Kadib waxaa laga yaaba uu uga nugul yahay qofka kale oo Britishka ah oo dee weligiisba mataqaanaa qof ajaaniba inay is arkaan ay iska adag tahay. Tii marka weli waa jirtaa oo aan uga badannahay markii loo fiiriyo ummadaha kale, gaar ahaan tusaale ahaan TB-ga oo kale weli mataqaanaa fara kulul ayuu inagu hayaa. Taa waa taa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, markaan waddankan nimi, cudurro maaragtay xagga waddankii aan inagu badnayn ayaa halkaan hadda mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa kusoo badanaya ama aada diagnosiska loo sameeyaa, sababtoo ah dee waxaa isbedeshay bey'adii. Cuduradii halkan dadkii nativeka halkan deganaa ku dhici jiray, ilaa iyaga cudurku lama dhalane, ayaynu mataqaanaa maadaama cunaday cunaayeen iyo life stylekooda aan la qaadanay, ayaa waxaa inagu batay cudurrada la yirahdo cudurrada barwaaqada ama dheregta. Waxaa ka mid a dhiigkarka oo kale, waxaa ka mid a sokorowga ama kaadi macaanka, waxaa ka mid a wadna qabadka ama wadna xanuunka, waxaa ka mid a stroga, cuduradan xididada ku dhaca oo ay keenaan high cholesterolka iyo cusbada faraha badan iyo mataqaana qofkii aan exercise ku filan aan samayneyn. Taana mataqaanaa dadkii aynu martida u ahayn halkaan ugu nimi ayaynu mataqaanaa kala simannahay oo mataqaanaa aad buu mataqaanaa Soomaalida ugu soo badanaya.
Waxaa jira cabashooyin badan oo Soomaalida, bulshada Soomaalida ay ka sameeyaan GP-yada. Complainkoodu waa kala duwan yahay.
Hadday noqon lahayd xagga diagnosingka marka loo sameynayo ama visit ay visit gareeyaan GP-ga, ballamahoo lagu dheereeyo mathalan, dhakhtarka oo aan fahmin oo kale, cabashooyinkooda waa badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaas si kooban isagana inaad isu dultaagto. Maxaa ka mid ah cabashooyinka Soomaalida?
Waa run, cabashooyin waa jiraan. Hase yeeshee intaan cabashooyinka ka hadlin, ii ogolow inaan idhaahdo caafimaadka waddanka runtii waa meelaha caalamka maaragtay ugu fiican ama ugu sareeya baan idhaahday xagga quality-ga iyo tayada. Hase yeeshee sanadadii ugu dambeysay waxaa dhacday in dhaqaalihii loogu talagalay la yareeyey. Waagii Labourka ay joogeen lacag aad u fara badan ayay maaragtay NHS gelin jireen, mataqaanaa, oo aad u fara badan. Intii recessionkan dhacay ama dhaqaale xumada caalamka dhan saameeyey, dhaqaalahaas waa la joojiyey. Taa marka waxay sababtay, mataqaanaa, adeegii inuu sidii uu u kobcayo uusan u kobcin, numberkii dhakhaatiirtii oo maaragtay yaraaday. Marka waxaa laga yaabaa GP-gii laba ama saddex meesha markay ku fadhiyaan, maalintii intay arki kareen in ka badan inay ballan weydiistaan. Taana marka waxay sababaysaa qofkii isagoo ballan u baahan inuusan ballanti heli karayn. Taasi waa jirtaa. Cabashooyinka markii laga yimaado fundingkaas oo la yareeyey iyo mataqaanaa accident emergencyooyinkii qaarkood la xiray, meelihii walk-in centerka oo markii GP aad ballan ka weyda aad aadi jirtay oo iyagana la xirayo, oo ilaa 50 walk-in center ayaa la xiray sanadadii ugu dambeysay London keliya iyo agaarkeeda. Markii taa laga yimaado, waxaa jira isfaham waa ay sababto xagga dhaqanka ama cultureka, sababtoo ah dee markii islaanta Soomaalida ah ay dhakhtar u tagto oo ay ballantii laga yaabo xitaa mataqaanaa inay kasoo daahdo amaba 10 minutekii loogu talagalay tarjumaani meesha fadhiyo, 10 minute waxa lagu sheegi karo waa iska yar tahay. Tarjumaan baa jiro intii mataqana hadalka u sheegaysay intuu dhakhtarka soo gaarayo 2 daqiiqaba intaa mataqaanaa tegeysa. Kadibna dee culture issue baa jira. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo waa laygu dhan yahay ama tin iyo cirib meel iifiyo ma leh. Nin cadaan oo British markii waxaa lagu yidhahdo see loo tarjumayaa, hab loo tarjumaba ma jirayso. Mataqana markii luqadaa laga yimaado, haddana waxaa iska jira body languageka laftigeeda. Waddankan micno weyn buu dhakhtarka u sameeyaa. Haddaad u timaado adiga oo mataqaanaa iska tartiib inta halkaa fadhiisato, ixtiraam dartiis aan eye contactigii meel kala fiirinaya ama dhulka fiirinaya, waddankan culturekooda waxa weye qofkii eye contactigiisa maarata uu hooseeyo inuu depression ama cuduradan niyad jabka ama murugada qabo. Marka culturadii baa kala duwan, taana mararka qaarkood waxay sababtaa in laisfahmi waayo. Marka qof mataqaanaa culturekaaga yaqaan oo kula culture unbaa bixin kara mataqaanaa mararka qaarkood waxa aad doonaysa inaad u sheegato. Intaa haddaan ku daro, dhakhaatiir waxaa jira runtii ku ammaanan meelaha Soomaalida ku badan tahay. Waxay isku taxalluujiyeen cultureka ama dhaqanka Soomaalida inay bartaan, waana tan mataqaana NHS-ta ay iyadu lafteedu maaragtay geesinimo geliso, waana waajib dastuuri ah oo NHS-ta laga rabo in mataqana dadka ay u adeegeyso ay dhaqankooda iyo baahidooda barato. Nasiib xumo, dhakhaatiirtu badanaa xil iskama saaraan, gaar ahaan kuwa meelaha ay Soomaalida ku badan yihiin, inay bartaan, fahmaan health beliefka iyo cultureka qofkan bukaanka ah. Hase yeeshee waa jiraan qaar mataqaana hawshaas si fiican uga soo baxay oo fahamsan dhaqanka Soomaalida iyo cultureka dadka ajaanibta ah.
Sheekh, waxaa kaloo sidoo kale, doctor, laga cawdaa referring systemka. Mathalan qofku Soomaaliga ah wuxuu iska dhaadhicinayaa dhakhtarkaygan waxaan oranayaa specialist ijar special, waxaana laga yaabaa levelka daaweyntiisu ay joogto inaysan gaarsiisneyn in specialist loo diro, ay dhici karto si kale in loo daaweyn karo ama loola tacaamuli karo. Mathalan systemkaas markii la diro yaa haddana wuxuu qaataa 6 bilood, sanad in la sugo jawaabta ka imaanaysay referring systemka. Marka aad baa masaladaasna usoo noqnoqotaa oo dadku oga cawdaan. Taana maxaa ka oran lahayd?
Waa arrin jirta. Waxay Qayb ahaan la xiriirtaa fundingkii la yareeyey, sababtoo ah markii GP-gu uu qofka u diro isbitaalka, kharaj baa ku baxaya, lacagta waxaa lagu soo dallacaya primary careka. Marka pressure baa jira GP-yada inay xogaaga lacag ay haystaan ay maaragtay priority ahaan ay kuwa muhiimka ah un diraan, wixii kale oo ay iyagu maamul habeyn karaanna ay habeeyaan. Marka qayb ahaan waxay la xiriirtaa funding haddaan run ka sheego. Qaybna waxay la xiriirtaa qofkii aan u baahnayn specialist in loo diro. Dhakhtarka waxaad ugu tegeyso waxa weeye inaad tiraahdo: "War waxaan wax ma ka qaban kartaa? Ma wax specialist u baahan ba? Ma wax mataqaanaa u baahan inaan sugno oo fiirino balsey noqoto?" Waa sababta ugu tegeyso dhakhtarka, inaad taladiisa dhegeysato. Dhakhtarkan adduunka wuxuu ugu neceb yahay intaa u tagto adigayo diagnosiskii wataa, xalkiina wataa, ma jecla. Dad tidhahda: "Doctore, aniga waxaan ila tahay inaan lung cancer qabo ama meeshaas cudurka iga hayo, waxaan u baahanahay daawada ama waxaan u baahanahay referralkaas." Hadda maxaa kasoo doontay dhakhtarkii? Adaaba dhakhtar isu ah. Ninkaad u imaanayso waxaa minimum 15 sano oo wuxuu leeyahay oo medical training ah. Marka calaa aqal ku sharaf, maaragtay, isagii go-aankii u daa. Marar qaarkood inaad u sheegto waa loo baahan yahay, laakiin si waxaa la rabaa farsamaysan oo xeeladaysan inaad ugu sheegto, tiraahdo tusaale ahaan: "Doctor, ma laga yaabaa waxaan inaan meelahan wax looga qaban karin primary careka ah oo specialist loo baahan yahay?" Adoo aan dhahayn ii dir ama adoo aan dhahayn mataqaanaa infection baan qabaa samabada ah, antibioticada ii qor, amar aan siinayn, si indirect ah waxa ugu sheegi kartaa ama aniga saas ila tahay waa oran kartaa. Hase yeeshee arrinkani waa arrin jira, waxayna ka mid tahay waxyaalaha annaga nagu kalifay maaragtay in rugta caafimaad ee Somdoc Medical Center aanu ka furno London. Dadku markay ka caal waayaan inay noo yimaadaan oo maaragtay aan ka kaalmayno arrinka specialistiga. Saa la socoto, dhakhaatiirtu isku mid maaha. Dhakhaatiir waxaa jira aad mataqaana brilliant ah oo fiican, laakiin Soomaalida waatay tiraahdo baruuraha hal baruur baa qurmisa. Waxaa laga yaabaa GP aan fiicnayn inuu jiro oo mataqaana aad strict ugu ah amaba aan referralka maaragtay aad ma bakhayl ugu ah, qofkii u baahan aan u dirayn. Marka markii arrimahaas oo kale ay dhacdana, waxaa la rabaa qofkii maaragtay markii GP-ga u diido inay meeshii dhowr bay ku fadhiyaan mid kale ay ballanta ka samaystaan. Haddii mataqaanaa ay weli la tahay inay u baahan yihiin, markaasi ama dacwoodaan ama anaga noo yimaadaan ama maaragtay bal wixii la xallin karo marka aan anagu ka caawino.
Ayib doctore, waxaa kaloo jirta iyadana Soomaalidu waa oral society, dad bulsho afka isku gaarsiisa xagga warka. Kuturkuteentuna waa badan tahay. Mararka qaarkood magacyo u bixiyaan dhakhaatiirtu ama systemkaba, macnaha in dadkan ay yihiin dad aan ajaanibka kala jecleen, inay habra qalato ay yihiin oo habraha iyo qashaan, in ay haddii Ilaah ku royahay nuuriyad waxaan kiniini ahayn oo daawo aan ahayn maaragta ajaanibka loogu talagalo si gaar ah loo siiyo, inay jiraan daawo xabuub lagu daldalo, laakiin dadkooda aysan maaragta saas ku sameyn. Mathalan in haddii isbitaalada loo diro haweenka uurka leh oo kale lagula degdego cesarean system maaragta operationka, iyadoo aan la sugin in sadkeedii ama fooshii laga keeno, ama sidaasoo kaleba ay dhici karto mararka qaarkood inay kasii fogaato oo ilaa xad maaragta uurku jirta iyo organiska ay aaminsan yihiin in lagala bixi karo qofkii. Marka cuqdada noocaasa ah maxaad ka oran lahayd? Runtii waa dhib.
Horta maaragtay arrimahaasi ama run ha ahaato ama sali baal yaysan lahaan, waa wax jira oo dadku mataqaanaa maaragtay ay sheeg sheegaan. Dad maaragtay waxaan maqlayay qaliinka xitaa diiday in la qalo oo maaragtay ku adkaystay: "Haddaan dhakhtar hebel maaragtay saalada theatreka ila gelin, waxa weye aamini maayo kuwaan mataqaanaa iqalayo oo markay meesha ila galaan bay waxay rabaan iga sameynayaan." Horta waa jiraan dad maaragtay kalsooni xumadu ay heerkaa gaartay. Hase yeeshee anigu waqti badan badan baan kusoo jiray NHS-ta, isbitaalaad fara badanna gobolada iyo Londonna waa kasoo shaqeeyey. Intaan arkayey khibradeyda maaragtay ma arkin standardka ama waxyaalaha aad ka sheekeynayso, maaragtay xubnaha la xadaaya iyo ma maqal mana arkin.
Wax waa iska jirjiraan, tusaale ahaan ta hadda carab ku dhufatay oo ah hooyooyinka in lagula degdego qalliinka, mataqaanaa de taana mataqaanaa de case by case baa loo fiirin karaa. Markii cunuga maaragtay caloosha ku jiro, waxaa jira bahal la saaro oo laga ogaado cunugii maaragtay in noloshiisa ay khatar ku jirto. Qalabkaasaa kuu sheegaya hooyada laftigeedii in maaragtay ay khatar ku jirto. Taasa marka informationka markaa haysato ayaa go'aan ku gaaraysaa in maaragtay aad fooshi sii sugto iyo inaad maaragtay aad u kala fududeyso qalliinkii la sameeyo. Marka case by case baa mataqana arrimahaas oo kale comment looga sameyn karaa. Hase yeeshee arrimahana waa jiraan. Waxaa sababana waxay u baahan tahay in NHS-tu ay wajahdo oo dadka mataqaana laga shaafiyo, looga jawaabo mataqaanaa waxyaalahana mataqaanaa meesha ka yimaada inta la baaro, dadkii laga shaafiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa NHS-ta kala bar, adigu 40-45 baa la yidhaahdaa, dadka u shaqeeya oo dhakhaatiirta ah waaba ajaanib, waaba ajaanib. In badan oo ka midana waa dad maaragtay muslimiina. Marka haddii haafba ay yihiin dad ajaaniba, marka waa dhib badnaanaysaa arrimahani. Mataqaanaa maaha group gaara oo isku meel ka yimi oo isku magaalo ka yimi oo mataqaana waxooda qarsanaya maaha, waa wax open u ah maaragtay ummadda dhanna ay wada arki karaan.
Waa mahadsanta, doctor. Waxaa jira mathalan qofka Soomaaliga ah xagga communicationka iyo xiriirka dhakhtarka in uu yacni ay adag tahay inuu isfahmaan. Sidaa darteed waxaa loo diyaariyaa turjubaano. Waqtiga saa adaa soo sheegay, waqtiga waa lagu yareeyaa oo systemkaa keenaya waqtiga in la yareeyo. Marka turjubaankii naftiisa ma aha qof competent ah ama garanaya yacni terminologygii ama standardkii caafimaadka 100%. Waa qof u train garaysan dadku inuu hadalka uga gudbiyo. Waxaana dhici karta mararka qaarkeed in asagiiba la waayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkeed haddii la helo inuu uusan ahayn qof maaragta sidii la rabay uu qofka ugu sharxi kara, ilaan aqoontii nafteeda meesha ku jirta. Marka arrinkaas turjubaanada iyadana waa arrin taagan oo loo baahan yahay in la fahmo dadku dhibaatada turjubaanka iyo waxay tahay. Bal arrintan wax ka dheh.
Waa arrin jira, waana jiri doontaa intii maaragtay bulshaweynta Soomaalida ay luqadda maaragtay waddanka ay yimaadeen ay ka baranayaan oo afkooda ay ku cilbeelayaan. Waa arrin jiri doontaa. Marka anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, dad waxaan oran lahaa luqaddu waa muhiim, waa wasiilo aad ummadda kale maaragtay aad ku dhex nooshihiin aad kula xiriiri karaysaan. Marka luqadda hala barto. Tarjumaanadu waa jiraan kuwo well qualified ah oo koorsooyin soo qaatay oo Soomaaligooduna xoogan yahay, Ingiriiskooduna xoogan yahay, oo hawshii loo igmaday maaragtay si fiican u fuliya. Hase yeeshee nasiib xumo way jiraan arrimaha aad ka dhawaajisay. Tarjumaankuna sidiisuba waxa weeye ama wuxuu ku fiican yahay luqadda Ingiriiska, oo ciyaalka halkan ku dhashay waddankan oo kale luqadooda Ingiriisku waa aad bay u fiican tahay, waa perfect, waa British. Laakiin Soomaaligoodii baa gebgeba. Waxay ku leedahay hooyo waxay haysataa hargabay haysataa ama qabta meesha wuu hayaa odhanaya, way haysataa bay ka odhanaysaa. Marka dhakhtarka way fahmaysaa, laakiin hooyadii dhashay waxaa laga yaabaa inay ay luqadii mataqaanaa ka dharjin, ka shaafin weydo oo si fiican ay ugu sheegi weydo, ama bilcaks Soomaaligiisii baa mataqaanaa aada strong u ah, waa ku gabyaya, waa ku buraanburaysaa, laakiin Ingiriiskeedii baa weak ah. Marka dhakhtarkii kama dharjin karto maaragtay fariintii la rabay inay gudbiso. Mararna waxaa iskale qaladka dhakhtarka. Dhakhtarka laftiga waxaa naloo tababaraa in kelmadaha maaragtay jargonka la dhaho ama terminolojiga oo medicalka ah in laga fogaado, sababtoo ah tarjumaanku ma aha qof maaragtay medical ah oo jaamacad uga soo baxay kelmadaha caafimaadka ah. Marka dhakhtarka waxaa laga rabaa kelmadaha dadka caadiga fahmayaan inuu isticmaalo markuu la hadlayo bukaanka iyo markuu la hadlayo tarjumaankaba, si tarjumaanka ay hawshiisu ugu fududaato. Midda mataqaana markasta anagu aan dadka aanu ku geesinimo gelino waxa weeye haddii Maaragtay kulan muhiima ay leeyihiin, cala aqal tarjumaan la hubo ha dalbadaan oo ha yidhaahdaan tarjumaan baan u baahnahay, intay soo kaxaysan lahayd maaragtay qof qaraaba ah oo aan la hubin oo aan mataqaana shahaado u haysan, training aan u haysan, hadhowna wixii mataqaana ay ka xumaan lahaayeen. Waana la sheegaya marar nasiib xumo mataqaana arrinkaasi si xun maaragtay meel xun ay gaartay, oo waqtiyo kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, doctor. Doctor, waxaa kaloo jirta arrin ayadana muhiim ah in laga hadlo, la taabto. Waxa weeye arrinta ku saabsan qofka dhibaata loo sheegayaa inuu qabo ama mushkila haysata, asagoo aan markaa ka biyo keenin dhibaatadu intay la eg tahay xadkeeda, ayaa waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo, "May, aniga NHS yadan iyo GP-yadan uma tegaayo, iskuma daalinayo, Germany baa aadayaa." Germany eldoraadadii waxay noqotay Soomaalida caafimaadkooda ay u doonan lahaayeen. Anigu kule aragtideyda, maxaa yaala Jarmalka? Sumcaddan Jarmalka taala xadde xaggeesa ka timid? Anugu inaan fahmaan jeclaan lahaa runtii, bulshadana waa ila mid baan filayaa.
Wallahi Cabdiraxmaanow, arrinka Jarmalka aad bay usoo noqnoqotaa. Midda aan anigu la yaabo waxa weeye, markaan rugtaan caafimaad Somdoc Medical Center aan furnay, bukaamadii ugu horreeyey oo noo yimaada ama na soo wacay waxayba ahaayeen bukaano naga soo wacaya Jarmalka iyo Scandinavianka oo leh, mataqaana, meeshaan caafimaadkeedaan nacnay, waxbaba naloo qaban waaye, Ingiriiska la amaana, ma idiin nimaana oo aan idiin nimaano. Marka horta waxa weeye waa la isdhaafayaa, xaggana waa laga tegay, xaggana waa la isdhaadhaafayaa. Soomaalidu waatay tiraahdo nin buka boqol u tali. Marka markii ay jiran tahay, jirada kugu daahdo, mid baa ku oranaya, "War maxaa Jarmalka u tegi waday? Jarmalkaa la ammaanayay." Marka kuwo badan oo intay halkan cudurkii loo sheegay oo la yidhi daawadaa qaado oo Jarmalka aaday oo intii lagu soo yiri na waan aragnay, markay noo soo noqdeen yiri, mataqaana, wixii aan ugu tiraahdeen ayaanu xaggana nala ku yiri. Marka hadde Soomaalidu waxay tiraahdaa intuu uurku buki lahaa adinku ha buko. Marka la yaabi maayo de qof markuu buko, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay systemka ay ku dhex jiraan inay ka war sugaan oo markay GP-ga u tagaan aysan degdegin, specialistiga ay sugaan. Saan qiyaasayna waxa weye Jarmalka laftigiisa caafimaadka ah xagga saad u isticmaasho waa inaad xagga degan tahay. Xagga waxaa lagu ogol yahay keliya markii wax degdega adigoo meeshii jooga kugu soo boodaan, laakiin jiro aad halkan kala tagtay haddaad xagga la tagto oo tidhaahdo jiradaani waqti badan bay ihaysay, maarata caafimaadka Jarmalka kuwa ogolaan maayo. Marka waxaa ku khasbanaanaysaa dadka xagga taga maarata ama inay private tagaan, lacag badan bixiyaan oo halkan bay ka heli karaan, ama inay xoogaa mataqaanaa yara badbedelaan sheekadii iyo cudurkii 2 sano ka hor ku bilowday ay yidhaahdaan xalay igu soo booday. Informationka noocaasna waa garanaysaa siduu wax u qaldi karo oo mataqana dhakhtarkii diagnosiskii wixii dhan buu mataqaanaa qaldi karaa. Marka waa dhib jira una baahan bulshadu maaragtay inay maaragtay wajahdo, idinka mediadana maaragtay wacyigelintaas aad qeyb libax ka qaadataan.
Insha Allah. Doctore, haddii qofka uu ka calwaayo, tusaale ahaan dhakhtarkiisa, ama loo diagnose gareyn waayo ama loo treat gareyn waayo sidii la rabay, loo daaweyn waayo siduu jeclaan lahaa ama uu ay ahayd, hadduu raadsado second view, dhakhtar kale u tago, waxay ila tahay waxba kuma jiraan. Laakiin halkanba private waa yaalaan. Hanley Street waxaa yaala intaasoo private. Somdoc waa tan hadda noo furanta oo weliba af Soomaali lagu hadlayo. Miyaysan ka habbooneyn marka qofku intuu dhibaato kale iyo safar kale iyo inuu ka raadsado yacni alternative, ma aragta, yani qaab ka bedelan qaabkii hore ee dhakhaatiirta halkan joogta?
Aad iyo aad waa arrin jirta. Nasiib xumo, private sectorka ama rugaha caafimaadka, isbitaalaadka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay wadankan oo Harley Street uu ka mid yahay kuwa ku yaala, waxaad moodaa communityga Soomaalida inaysan aad ula socon. Sababtu maaqaan, isma xayeysiiyaan, tabeelayaal badankood ma laha oo badanaa waxay ku yaalaan magaalada geesaheeda, meelo mataqaanaa buildingo waaweyn. Marka Dadku xoogaa mataqaanaa accesskii xoogaa dhib buu ku yahay ama maba yaqaanaa meel laga bilaabo. Waxaa kaloo jirta markaad specialist private u tagayso, waxay ku weydiinayaan waxa la dhaho referral, waa in dhakhtar guud kusoo refer garaya ama GP-ga uu kusoo refer garaya iyadoo private tahay. Warqadaasna maaragtay meeshii ay ka bilaabi lahaayeen baa laga yaabaa inaysan garanayn. Laakiin waxaan u sheegayaa private sectorka waddankan inuu yahay maaragtay privateyada caalamka ugu sarreeya, oo hadda Khaliijka oo kale halkaanay yimaadaan iska daaweeyaan dadka lacagta leh. Yurub meelaha iyo Africa iyo Asia wixii la bixin waayo halkaana ayay yimaadaan, sababtoo ah dhakhaatiir iyo xeeldheerayaal maaragtay caalamka ka tilmaaman ayaa jooga. Marka community waxaa laga yaabaa xoogaa inay u baahan yihiin guidance iyo in la hago, loo sheego dhakhtarkaasi halkaasuu joogaa, waxaasuu ku fiican yahay, warqadii referralka lagaa rabay ama GP ka soo qaado ama Somdoc imow, annagaa mataqaanaa kuu refer garaynayna ayaa loo baahan yahay. Realityga waxa weeye, dhowr jeer waxaan kusoo celiyey standardka waddankan private iyo NHS labadu waa sarreeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa dad inay daawanayaan ay leeyihiin ninkan muxuu ka hadlayaa, meel kale uu ku nool yahay, dhibkaasaan kala kulmay, kaanaan la kulmay, ma diidani. Hadda waa anigii lahaa baruuraha baruur baa qurmisa, ama waddankan mahmaah bay leeyihiin, waxay dhahaan geedka tufaaxa waxaa ku jira hal tufaax oo dhadhan xun ama mataqaanaa ka xun kuwa kale. Marka waxa laga yaaba halkaa tufaax haddaad kusoo hagaagto geedka o dhan inaad u malayso maaragtay geed xun inuu yahay. Marka dhakhaatiirta waddankanna waa jiraan, waana ka warhaynaa, qof diidanna ma jiro in maaragtay GP fara ku tirisa, specialist xitaa waa dhici karaan fara ku tirisa oo standardkii waddankan looga bartay ka hooseeyo maaragtay siday u dhaqmaan waa jiraan, laakiin taa micnaheedu ma aha wixii dhan inay isla xun yihiin. Marka taas waxaa laga doonayaa bulshadii maaragtay inay bartaan siday navigation maaragtay ay uga leexleexan lahaayeen dhakhtarka xun, dhakhtarka fiican ku heli lahaayeen, health professionalskooda ama mataqaana dadkooda caafimaadka ku jira ay talo u weydiisan lahaayeen, mataqaana sidii mataqaana looga faa'iideysan lahaa private sectorka waddankan aada advancing u ah una horumarsan.
Haddii hadalkaaga kii u dambeeyey aan ku halqabsado, haddii dhakhtar xun uu jiri karo mathalan, qofkii miyuusan xaq u lahayn horta marka ugu horeysa GP-gii uu joogay oo dhibay oo ama uu u caal waayey ama uu fahmi waayey inuu ka wareego oo GP kala doonto, ma xaq ma u leeyahay?
Aad iyo aad xaq buuxa ayuu u leeyahay. Weliba waxaan kula talin lahaa qofka markuu GP fiican haysto inuu maaragtay compliment, macnaha GP warqad u qoro ama kaar u geeyo, yidhaahdo waa mahadsan tahay, si fiican baad ii daaweysay, cudurkaygii waad garatay. Macnaha dee uusan dacwo keliya markii uusan la soo taagnaane, markii wax fiican loo sameeyana uu qiro, Ilahayna ku mahadnaqo, dadkii qofkii u sameeyena uu ku mahadnaqo. Markii wax xumaadaanna waddankan waxaa jira complaint system, complaint procedureki inuu raaco, dhakhtarka u sheego inuu unhappy yahay, uu yidhahdo aniga saad ila dhaqantay mataqaanaa kuma faraxsani. Su-aashaadii ahayd ma ka wareegi karaa? Ha, waa ka wareegi karaa. Weliba waxa fiican qofku markuu isku qoraayo GP, GP fara badan oo dhowr iyo toban ah oo meel wada fadhiya inuu iska qoro, sababtoo haddii mid kugu xumaado adoo aan kaba wareegin ayaad leedahay kii inkaar qabaha ahaa beri markii lagu yidhaahdo hebel baa fadhiya, waxaad leedahay kaama rabe eh, dhakhtar kale ma joogaa, kii kan kalaad mataqaanaa balansanaysaa. Bini aadamkuna isku wado mid maaha, haddii mid xun yahay kan kalaa fiican. Marka horaa waxaa fiican marka meel weyn oo dhakhaatiir kala duwan ay joogto inaad iska qorto. Hadduu kugu xumaado, ha, waa iska bedeli kartaa.
Ayib, kolley arrintan kama bogan karno, baahi weyn baa ka jirta. Su-aalahayga wax badan baan la noqonayaa, laakiin waxaan rabaa, maadaama barnaamijka gabagabo naga yahay, talooyinka aad siinaysa bulshadan Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan iyo guud ahaanba ee dadka Soomaalida ah ee laga yaabo qaarkood inay kiniiniga heble ay ku raysato ay heble u gudbiso oo ay iyadana ka doonayso inay ku raysato, na anigu saasaan dareemi jiray, adna cun, war noocaas ah, maxaad kula talin?
Marka horta hadalkaa ugu dambeeya haddaan ku hadal qabsado, kiniini qof loo qoray inaad qaadato dee wax kugu kalifaya maba jiro. Waddanka haddii caafimaadku ahaan lahaa lacag, waxaan oran lahaa dhakhtarkii lacagtiisiiba qofku ka bakaylayaa ama daawadii baa lacaga, laakiin labadaba waa free.
Marka marnaba bulshada kulama taliyeen qof kale daawadiisii inay qaataan, sababta waxa laga yaabaa inay xanuunka isku mid yahay, laakiin cudurkii wixii sababaya inay kala duwan yihiin. Maxaad kula talin lahayd? Waxaan kula talin lahaa horta marka ugu horeysa, haddii alifku kaa xumaado albaqra maaragtay lagama toosin karo, waa dhib badan tahay. Marka ugu horeysa aad GP iska qoreysaan, haddii GP maaragtay laga wada cararay oo dhib badan aad afka u gasho, waa dhib badnaanaysaa maaragtay in xoogaa maaragtay adiguna waa ku maaragtay dhibaatoonaysaa. Marka ugu horeysa aad xaafad timaado, sida iskoolaadkaba loo wareysto, hooyooyinku iskoolaadka waa wareystaan, iskoolkee fiican, deriskay wareystaan, saaxiibaday wareystaan, GP-gana wareyso, waxaad tirahdaa GP-gee fiican. Marka si aad uga fogaato hal GP oo kuwaan la yidhaahdo single handed GP oo family GP oo oday habar isqaba keligood meel fadhiya, haddaad iska qorto hadhow kugu xumaado, haddii aad odayga dagaalantaan, habarti caawa lagugu sheekaysanaya, berina waxa weeye habarti u tagto odayga uga dacwooto, waxa lagu leeyahay ya waa dhib badnaanaysaa. Marka ugu horeeyaba kow homeworkaaga samayso. nhs.uk haddaad tagto, GP-ga postcodekaaga aa geliso, GP-ga magaciisa soo baxaya, waxaa soo baxaya waxa la dhaho rating. GP-gaasi 99% miyaa ratingkiisa? Ko waxaa jira 60% ah. 60% marka dadkii ay 40 ka cawdeen, waa iska caddahay maaragtay GP-gaasi inuusan ahayn GP maaragtay barako badan leh. Marka horeba homework fiican samayso, GP-ga iska qorayso, time geli mataqaanaa intaadan iska qorin. Hadduu kugu xumaadana, saa hadda ay sheegaysay, xaq baa u leedahay inaad iska bedesho ama cabo oo complainka samee, waa hawl adiga kuu taal, amaba ka wareeg haddaadan energy u hayn inaad cabato. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, intaadan dhakhtarka u tagin, marka hore maaragtay isdiyaar garee. Tusaale ahaan xanuun baad ugu tegeysaa, xanuunka dhakhtarka su-aal ku weydiinaya waa garan kartaa, waxa weeye xanuunkii goormuu kugu bilowday. Haddaadan date-ka xasuusan, marka hore bal diary-ga meel kusii qoro, kasii feker adoo su-aashaada kugu diyaarsan tahay. Xanuunku wuxuu igu bilowday waqti hebel, intaasuu ihayay, halkaasuu ku fiday, saan saas macnaha waqtigay fududeynaysaa, sababtoo 10 minute baa la haystaa. Averageka dhakhtarka waddankan uu qofka arkana waa 7 minute, 7 daqiiqo weeye. Marka adigoo diyaar garaysan dhakhtarka u tag. Haddii waxaa ugu tagayso ay tahay wax examination u baahan, isa sii diyaar garay adiga oo waddankan waan qabooba, adigoo dhowr maaragtay maro wata. Haddaad u tagto, hadhowna markii uu ku yidhaahdo ku examine gareeyo, hadhowna 2 minute ay qaadato inaad isxirxirto, waqti badan bay kaa luminaysaa. Marka hore ku talagal. Haddii infection uu jiro kaadida oo kale, kaadida hore usii qaado. Hadday saxarada tahay, saxaradii macnaha is sii diyaar garay. Haddii aad caado qabto, ha u tegin. Waxaa fiican problem gynecology hadduu yahay, caadadii adoon qabin ama labadii caada dhexdooda inaad u tagto. Marka waxaas oo dhan waxay sababaysaa maaragtay consultationkii inuu very smooth oo maaragtay si fiican ku dhammaado. Haddii problem maaragtay hal problem ka badan aad qabto, dhakhaatiirtu waxay adduunka ugu necab yihiin adoo 10 minute wata haddaad shopping list waxa la yirahdo, warqad maaragtay problemaad inta isku urursatay, intaad ka wahsatay, aad tirahdo, "Doctor, aniga problem kow, labo, saddex, afar, shan baan ku wadaa." Hadda shan problem iyo 10 minute waa iska garanaysaa disaster inay ku dhamaanayso. Marka markaaga ugu horeysa ha isla sugin. Haddii maaragtay ay noqoto inaad isla sugtana, ama double appointment samee, macnaha receptionka waxaa ku tirahdaa laba appointment ama saddex appointment ayaan u baahnahay. Haddii taas aysan macquul ahayn, dhakhtarka u sheeg, waxaad tirahdaa problemaadkaasaan wataa, kaasaan maanta kaala hadlayaa, kuwa kalena waa usoo noqonaya ama waqti ma haysaa. Laakiin mata 10 minute inaad tirahdo dhowr problem baan xalinayaa, mataqaana waa dhib badnaanaysaa. Waxaa kaloo warkiisa iska badaysaa adigoo cunugii maaragtay dhakhtarka u keenay inaad adiguna tirahdo, "Doctor, inta anigu kula joogo bal annaba waxaas hayee igu dar," sababto waa garanaysaa pressure weyn baa dhakhaatiirtii saaran, timekina waa xadidan yahay. Dhowr qof baa laga yaabaa inay banaanka sugayaan oo weliba uu ka daahay iyaga. Haddii laga daaho waa complain, waa qaylinayaan. Marka marna ha ka filin dhakhtarkii inuu mataqaanaa double appointment wax maaragta loogu talagalay in hal consultation lagu xaliyo. Marka waxyaalahaas oo dhan, haddii tarjumaan u baahan tahay, tarjumaankii sii ballanso, xaq baad u leedahay. NHS waa waajib saaran dadka kala duwan oo kala cultureka duwan inay baahidooda ay dabasho. Marka tarjumaanka asxaan lagu sameynaya maayo, waa xaq aa leedahay. Marka sii ballanso. Haddii aadan hayn qof kuu tarjumay, inaad u sheeg, waxaad tirahdaa, "Aniga waa imaanaya, tarjumaan baan u baahnahay luqadaasa." Marka waxaasoo dhan waxay fududeynaysaa consultationkii ama ballantii dhakhtarka iyo bukaanka inuu si fiican oo wanaagsan uu ku dhammaado.
Doctor, runtii waa fursad qaali ah. Waxaan rabay inaan programka soo koobo oo soo gabagabeeyo, laakiin waxaan isleeyahay su-aalo muhiim ah oo soo noqnoqda ayaa jira. Mathalan, horta qof kastoo xanuunsada ma qasab baa in daawo loo qoro? Kow, dadka qaarkood waxay ku magacaabaan dhakhaatiirta waddankan GP-yada paracetamol qaado iyo biyo cab buu dhakhtarkii leeyahay, waxba iima sheegaan kuwaan dadka ma daaweeyaan, oo aan cuqdadihii aan kasoo sheekeynay ah. Marka insha Allahu waxaan rabi lahaa xoogaa yar briefing ah dadka, qofka allaala qofkii xanuunsado horta ma in daawooyin loo qoro, prescription badan loo qoraa, ma qasab ba?
Maya. Markaa dhakhtar u tagto, hadda dadka caddaanka markay noo yimaadaan oo yidhaahdaan, "Doctor, waxaasa i haya, meeshaas i xanuunaysa," markuu dhakhtar ku yidhaahdo waxa aad qabto wax serious maaha, waxaa ka walwalaysana maaha, waxaasaa keenay, daawo uma baahnid, waa iska baaba'aya, neef baa kasoo kudda, waa farxaan, wejigooda aad ka dareemaysaa inay farxeen, wax kale kaa sugayaanna malaha, waa baxayaan. Si wax garata ma intay ku mahadnaqaan. Innaga maaragtay culturekan waa ka duwan yahay. Waxaynu ka nimi culture markii dhakhtarka aad u tagto adigoo prescription wata aad ka soo baxayso. Dhakhaatiirtu markay ka caal waayeen waagiyadii dambe Soomaaliya, vitamin bay dadka iskaga qori jireen. So wax garata ma sababtoo dhakhtar bukaankii markuu lacag bixiyo prescription la'aan kaa tegi maayo. Marka dhaqankii baynu wadanaa, waxaynu kala wadanaa dhaqan ah kiniinig wax ma taro, cirbaddaa wax tarta. Cirbad kuwaa ku dhahaya "Cirbad ii qor, doctore." Kiniinigii cirbaddii waa isku mid. Oo maxaa xanuun ku falaysaa? Maya, cirbadaan rabaa, cirbaddaa mataqaanaa xoog badan, cirbaddaa dhaqso badan, cirbaddaa saanan kuleeyahay. Marka horta dhaqan noocaasa ayaynu maarata culture ahaan ayaynu ka nimi, oo qofku markuu dhakhtar u tago inuu prescription xaanshi kala soo baxo. Halkan waxaynu nimi dhaqan ah daawadu inay tahay mataqaanaa midi laba af leh, waxna daaweysa, side effectna leh. Dhakhtarku marka haddii aysan necessary ahayn ma qoraan, haddii aysan muhiim ahayn ma qoraan. Marka markaa ku tiraahdo "Doctore, aniga daawaan u baahanahay ama wax ii qor," uu ku yidhaahdo "Waxba uma baahnid." Marka caado waxay uleeyihiin daawooyinka daawada ugu roon xagga side effectiga waa iska paracetamol ama biyo badan cab. Marka inay wax sameeyaan unbay isku dayayaan maahe ninka paracetamol loo soo qoraayo isba waa iibsan karaa. Micnaheedu waxa weye daawo uma baahnide, or gurigaaga tagoo maaragtay shaydaanka iska naar.
Doctor, waa noo dhammaatay barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, fariintaada guud maxay tahay?
Fariinteeda guud, walaal Cabdiraxmaan, waxa weeye ka hortaggu waxay ka fiican tahay daawada. Marka caafimaadkaagana waa mas-uuliyad adiga ku saaran, daryeelkaaga waa mas-uuliyad adiga Ilaahay ku saaray. Saa la socoto, caafimaadku waa nimco Ilaahay ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay inaad ku shukridid, adkaysatidna. Taas marka waxay keenaysaa ka hortagga inaad mataqaanaa xoog iyo dadaal fara badan aad saartid, oo marka ugu horeeyaba aadan dhakhtar u baahan. Marka ninkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi caafimaadku waa taaj, mataqaana taaj waxaa la dhahaa koofiyadda boqoradu qaataan saaran mataqaanaa dadka caafimaadka qaba, laakiin ma oga, waxaa og keliya qofkay ka maqan tahay, qofkii jiran. Marka markaad caafimaad qabto waa nimca, waa Ilaahay ku shukri, kadibna adkayso, ka hortagii samee, Ilaahayna ku mahadnaq. Insha Allah markaas nooba baahan mayso inaad noo timaado. Haddii ay dhacdo maaragtay in aad wax isku aragto, adigu dhakhtar ma tihid, dhakhtar la tasho, hana sugin intii wax mataqaanaa ka daahaan, sababtoo ah markay daahaan daaweyntooda ayaa dhib badan. Idinkana waxaan idinka rajeynaya insha Allah maarata ka hortagga iyo wacyigelinta inaad mustaqbalka aad xoogga saari doontaan, oo insha Allah barnaamijyo noocan oo kale ah oo mawaadiicda aan uga hadli doono aan isugu imaan doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni kulanka dhakhtarka. Dhakhtarka kelimadiisii ugu dambeysay ee dardaarankeeda waa maqlaysaan: alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxa weeye in laga hortago waxa keeni kara caafimaad darrada, dhan kastaba ha ka timaada, hadday noqon lahayd waxa adiga naftaada aad ku yani u kasabto, oo ah sida inaad daraagiska iyo waxyaalaha lamidka a qaadato ama si xun aad u tasarufto. Marka kolley waanu barnaamijyo kale aan isugu imaan doonaa. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo Maaragta kulan dambe oo xiise leh. Wasalaam.
Insha Allah.
Bismillah.
Qofkii maarkaysa bacteriyada ay maqaarka ka gasho, laakiin sida aynu u sheegnay dariiqa u horeeya oo dhinaca hawada ama sanbaba.
Soomaalidu waatay tiraahdo nin buka boqol u tali.
Haddii testosteronka dhecaanka ah oo ragga ah waxyaabo aad oo high uu yahay, mar walba active
Waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.